الله أكبر، الله أكبر.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn looga iiday, iyadoona kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ee salaada ciidda labada rakaca ay ku ogeen goobo loo asteeyey inay ku tukadaan shacabka. Xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kula tukaday salaada ciidda madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Laba rakaca salaada ciidda ayaa markii ay soo gabagabowday ayaa waxaa madasha khudbad dheer ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanayso mudane Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna u hambaliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda dowlad goboleedka Jubbaland.
Munaasabadan qiimaha leh darteed inaan shacabka reer Jubbaland u soo jeediyo awalan inay iscafiyaan, tan labaad inay midnimadooda adkeeyaan, iscafinta ee badiyaan, wada noolaashada ay joogteeyaan. Waxyaabaha aan ku soo caano maalnay ka mid tahay iscafinta, midnimada, dib u heshiisiinta, wada noolaanshada. Jubbaland meel kastay joogaan, ama ha ahaadeen kuwa farantiga ku jirno oo aan dartood beedkan Ilaahay oo quruxda badan ugu jirno, haddaanay ayagu difaac ku jirno meeshaan ma ku jiri lahayn, kumaynaan jirneen, nabadna kumaynaan seexaneen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in had iyo jeer loo baahan yahay in loo midoobo isla markaasina la ciribtiro kooxdaasi.
Soomaaliya maanta hal dagaal baa ka furan, dagaalkaasna waa dagaalka qolada nabaddiidka ah. Ilaahay idinkii ciiddan ciiddii xigtaa waxaan ku ciidi doonnaa meelaha hadda gacanta ay ku haystaan annagoo ka xorayna haddii Alla idmo oo nabad ah. Laakiin waxaa awal ah inaan midnimadeennana xafidano, amnigeenna xafidano, iskuna tashanno. Reer Jubbaland isku tashi, midnimo, dib u heshiisiin, iscafin way ku soo caana maasha. Ilaahayna waxbaa nagu siiyey.
Qaar ka mid ah dadweynihii u soo tukasho tegey goobaha loo asteeyey in lagu tukado labada rakaca ee salaada ciidda ayaa waxay la hadleen warbaahinta qaranka, waxayna cabireen dareenkooda.
Waxaa halkan dhammaan hambaliyad tahniyada ciidda ku saabsan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunkay joogaan, gaar ahaan ummadda ku dhaqan, shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, caafimaad iyo nabad ku ciida insha Allah.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Jubbaland oo aan leeyahay ma taqaannaa ciid wanaagsan. Waxaanu ku faraxsanahay in ma taqaannaa ama dadkan ugu hambalyeynaya in maanta oo ciida ay noqoto ma ay tahay maalin farxadeed oo ah maalintii loo baahan yahay in laiswada cafiyo, dadkuna ay ma taqaannaa dhammaan si farxad leh ku ciidaan. Waa hambalyo baan leeyahay, hambalyo baan leeyahay mar labaad.
Waan u hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Runtii ciiddaana waxay inooga dhamaatay si nabadgelyo ah, si qurux badan. Waxaana iskale, maxaan ku rahdaa, ammaantaas Ilaahay ka sii koowna ciidamada amniga dowladda Jubbaland oo runtii xaqiijiyey sugidda amniga. Waan uga mahad celinayaa oo har iyo habeen u taagnaa. Runtii waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo dadka reer Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda kale inay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dalka Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo horumarsan, Soomaaliya oo barwaaqo ah oo kulli nabad ah ayaan Ilaahay ka baryayaa. Marka insha Allah ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaa mahad oo dhan ay sugnaatay Ilaahaygii subxaana wa tacaala ee bishii barakaysaneed ee khayrka badneed noogu dhameeyey barwaaqe, reynreyn iyo nabadgelyo.
Maantana nagu soo sameeyey inaan ciidda farxaddeeda aan la wadaagno dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Jubbaland. Maanta waxaa salaadii inagu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaana uu ummadda dhan u hambaliyeeyey, ugu hambaliyey ciidan, isagoo oo ku taagsan in nabadgelyada uu sii ilaaliya. Annagana insha Allah waxaan leenahay nabadgelyada cid kasta ayay muhiim u tahay, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabad ku ciida meel kastoo aad joogtaan, waa farxad weyn. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda kale inuu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiya.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.